Soo yaaca. Hala soo dhawaado, hala soo dhawaado Soomaaliyey. Si deg dega ayaan rabaa inaan usoo galay. Waxaan rabaa inaan bal warkayd la socodsiiyo weerarka caawa iyo qaabkii uu ahaa. Bal ayaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sharxo iyo sidii magaranaysa lay soo weeraray iyo arrintu waxa ay salka ku hayso, waayo wax walba meel bay salka ku hayaan. Sii sheergareeya dhammaantiin, G6 dhammaantiin hala sheergareeyo, sii gudbiya, waxa weeye bejiska ku tuura si aan ummadda Soomaaliyeed ee magaranaysa, weliba beesha Daarood, Daarood Ismaaciil, fadlan sii sheergaree clipkan, sheergareeya, Daarood oo dhan ha sheergareeyaan. Dagaal xun baa laygu soo qaaday. Waxaana waad iska fahmi kartaan kolley sababta aniga magaranaysaayey weerarka laygu soo qaaday waxa uu yahay. Beryahanba waxaan ka hadlayey, waan horta waan idiin sharxaya, waan idiin sharxaya. Waxaan rabaa dadku marka ay soo gaadhaan, qolaa wax naga qorqoraysa meeshan taagan, ma hadli karayo, qolaa halkan taagtaagan wax naga qoraysa, dhammaan raggii iyo magaranaysaay iyo dadkii weerarka geystay, dad baa xaggan dambe taagan. Markaa waxaan jecelahay dadku marka ay soo bataan inaan hal mar u sheego sida waxu jiraan iyo qaabka magaranaysaay ay weerarka dadkani ay u adeegsanayaan. Labadii habeeney ugu dambeeyeyba waa ogeydeen waxaan ka hadlayay. Dhammaantiin beesha Daarood Ismaaciil waxaan ka codsanayaa inay sheergareeyaan, maadaama iyaga dartood la eryanayo oo la leeyahay ninkani waa Daarood buu magaranaysaay la xulafo yahay, Daarood buu taageersan yahay, Farmaajo taageersan yahay. Anigu madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya aan taageersanahay, Farmaajo xafidahullah waracaahu baan leeyahay. Madaxweyne Farmaajo anigu waan taageersanahay. Xukuumaddiisa haddaad taageersan tahayna, qofku cidduu doonuu taageeri karaa. Marka waxaan ka hadlayaa caawa arrintan sababta ay meesha ku tacalluqdo. Anigu waxa weeye nin oday Soomaaliyeed baan ahay. Maadaama qof Soomaaliyana ahay, waxaan jecelahay inaan magaranaysa aniga madaxweynahaygu waa Farmaajo. Farmaajo ayaa anigu aan taageersanahay oo madaxweyne ah. Fadlan sii sheergareeya si aan bal clipka idinla wadaago waxa meesha ka dhacay iyo sababta laysoo weeraray. Anigu dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed ayaa i taageersan oo magaranaysa, weliba beesha Daarood gaar ahaan xukuumadda nabad iyo nolol, dhammaantiin intiina ku jirta iisii sheergareeya si aan idinla wadaago caawa dhibka magaranaysa iyo suu wuxuu dhacay. Way maqlaysaan baan filaya, way maqlaysaan, may maqlaysaan, may maqlaysaan? Haddii aad maqlaysaan, haddii ay maqlaysaan, waan bilaabaya, waan bilaabayaa. Runtii waa waxaan ninka la hadlaya waa Mawliid oo runtii ka hadlaya arrinta caawa ise wuxu dhaceen iyo dadku imise nin bay haayeen, maxaa aan gaadhsiiyey, maxaa lay gaadhsiiyey, intaba inaan ka hadlaan jecelahay oo hal mar aan idiin sheego wixii caawa meesha ka dhacay. Ummadda Soomaaliyeedna runtii war bay naga sugaysaa. Nin dhallinyaraabaa mar dhowto soo galay live, ina dahabaa soo galay oo iyo Taylaani rag baa ka soo hadlay arrintayda oo ummadda usii sheegay. Ummadda may ogeyn. Horta aniga waxa weeye madaxweyne maamul goboleed aniga madaxweyne iima aha. Waan horena waan u sheegay taas mar walba waan ka hadlaa. Maamul goboleed madaxweyne Muuse ninka la dhahdo maamul goboleed weyn waa baastar baas dhalay weyn. Waxa weeye meel yar oo afar qof magaranaysaayey 3 milyan joogaan iyo 4 milyan ayuu madaxweyne ka yahay. Madaxweyne horta kaas maaha, kaas madaxweyne maaha. Qoladii baa dee waa la dul taagan yahay, securityga meesha taagan. Arrintu waa qasan tahay, arrin waa waxa weeye waad arkaysaan, aydii baa la wataa, waa arkaysaan aydii waaweynaa bay wataan. Markaa dee haddaan aad u sii qayliyana waad dareemi karaysaan, ma garateen? Wataa aydii ma arkaysaan? Qoladii securityga xaggan dibadda ayay taagsan. Gaadhiga booliska waad tusi doonaa, waad la wadaagi doonaa oo de meeshuu taagan yahin waxii oo dhan baa jooga. Marka aniga maamul goboleed iyo meel nin uu la leeyahay madaxweynuhu ka yahay, adeer, aniga madaxweyne iima aha. Waxa weeye cid igu qasbi kartana ma garanaysaay. Waxa sababta laygu soo weeraray waa idiin sheegay. Horta sababta laygu soo weeraray waa dhowr sababood. Habeenadii ugu dambeysay waxaan aad uga hadlayey ninka la yidhaahdo ma garanaysaay khaniiska iyo ninkii baan ka hadlayay, Dhiijsubeer iyo wixiisiba arrintiisa baan ka hadlayey. Dhiijsubeer markaa waxay isku qolo yihiin, dadka si fiican u garanaya, ninka Dhiijsubeer la dhahdo waxay isku qolo yihiin ninka la yidhaahdo Muuse Biixi ayaa adeer u ah. Markaa horena waxaan uga hadlay iskuulkan Abaarsa la yidhaahdo ee magaranaysaa khaniisiinta Hargeysa ee Abaarsa ku yaalla, meesha la yidhaahdo magaranaysaay ku yaalla magaranaysaay Abaarso ee Gabiley u dhow. Iskuulkaasaan ka hadli jiray anigu oo aan sheegi jiray in carruurta magaranaysaay lagu baro dhaqanka xun ee khaniisnimada ah ama dhaqanka xun ee gaynimada ah in dabada layska maro oo waxaasaan ka hadli jiray. Iskuulkaasuna waa iskuul dee waa la og yahay.
Sii sheergareeya ummadda beesha, ummadda Soomaaliyeed oo dhan, wixii xukuumadda taageersan Soomaaliya, dowladda federaalka taageersan, fadlan barnaamijkan clipkan ii sii sheergaree si aan xogta caawa dhacday idinla wadaago dhammaantiinba. Aniga Mawlida waan sugaya, waan sugaya, waan sugaya intay soo badanayaan dadku, waayo waxa weeye maamul goboleed baa waxay rabaan annagii inay Yurub sharci baa ka jira, cid cid caadhisan kartaa ma jirto. Dadkii caawa soo weerar tegey, waraabihii isidhi wax soo kud ee isagoo la kuday bay noqdeen. Iminkana waxa weeye waa la haya, halkan lagu haya, waan idin geyn doonaa qaybta magaranaysaa raggan dee waa qolada security-ga dee kamarad kuma qaban kartid, oo waxa weeye kamarad dee uma geyn kartid, oo waad garanaysaa dee nidaamka Yurub sharciga ka jira oo kamaradda iyo waxaas dee boolis kama duubi kartid. Laakiin waa iminka markii dhoweyd clipkii hore ee ninkii markuu soo qabtay na waa arkayseen aydii iyo gawaadhidii wixii oo dhanba halkan ay taagan yihiin. Waan idin tusayaa, waan idin tusayaa aydii iyo wixii oo dhan meesha taagan baan tusayaa. Qaabka markaa cidda waxaan soo abaabishayna waan idiin sheegaya. Anigu waxaan sheegay iskuulka waan ka hadlay Abaarso. Abaarso waa iskuul magaranaysa carruurta khaniisnimada lagu baro, waa iskuul carruurta dhigataa ee carabka lasoo wada laalaadinayso. Iminka sheekadan Dhiijisubeer ninka la dhahdo been idiin sheegi maayo, wallaahi bilow horta qof walba waa ogi Dhiijisubeer carabkan uu soo saaraya halku kala yimid ma taqaanaa? Carabkan habeenka dhowdaan ka hadlayay lahaa magaranaysa ninkan carabku soo saaraa, afkuu saa iskugu qabanaya, magaranaysa u isqalqalloocinaya, waxaasoo dhan waa dhaqanka magaranaysaay qofka la yidhaahdo khaniiska ama homosexualka ah ee raba in dabada laga maro, dhaqankaas iyagaa leh. Iskuulkaasina wuxuu ku yaalaa magaalada Abaarso, Arabsiyaan jeeda, Arabsiyo, sorry, magaalada Arabsiya la dhahdo ee Gabiley u dhow buu ku yaallaa. Waa iskuul lagu barto dhaqan xumada carruurta lagu baabiyey. In ka badan 40,000 oo dhalinyaro ah oo dhalinyarada waddankaasa joogta way ku baaba'een, way baabeen baan ku waa la baabiiyey, waxaana lagu baabiiyey dhaqankaas xun ee gaynimada. Markaas sababta haddaba dagaalkan aniga laygu soo qaaday iyo kan caawa ay xidhiidhka isla leeyihiin baan idiin sheegaya. Fadlan sii sheergareeya, sii sheergareeya ummadda magaranaysaay. Anigu nin Soomaaliyaan ahay, maamul goboleed ma aaminsani, madaxweynena kuma idhaahdo, anigu horjoogaan aqaana. Anigu ninkan Muuse la leeyahay wallaahi horjoogaan aqaana, horjooge. Waana maqasheen in badan anoo ka hadlaya, in badan anoo ka dagaalamaya oo leh ninkani maaha madaxweyne laguma sheegi karo, waa madaxweyne maamul goboleed ama waa horjooge. Anoo labaad maqasheen, imise jeer bay maqasheen waa horjooge. Marka waxa weeye horjooga ma ihi oo yacni horjooganimadiisa waad ogtiin, waad tusaya, waad tusaya, okay, waad tusayaa. Markaas wuxuu dhaceenna waa idiin sheegaya. Marka waxa weeye waa nin horjooga ah oo magaranaysaay aan dee maamul yaroo maamul goboleeda haysta weyn. Dadkan uu soo dirayaana waa dadkiisii weyn, dadkan imika caawa aniga soo weeraray se wuxuu dhaceenna waa idiin sheegaya. Waxaa kaloo idiin sheegayaa, anigu horta waxaan ka hadlay laba arrin baan ka hadlay, laba sababood, labadaba waa laysoo weeraray. Habeenadan oo dhan WhatsAppaday reerihii saarnaayeen, reerka weliba la leeyahay Habar Jeclo iyo Habar Awal WhatsAppaday saarnaayeen. Waxay habeenadan oo dhan lahaayeen waa in Mawliid la weeraraa, waa in magaranaysaa ninkaas waa inay dilaa. Way igu muusanaabayeen, muusanow, muusanow, Hawiye ka soo horjeestay, Daarood iyo magaranaysaay ay isku xulafan yihiin. Daarood adeer waa wada degnaa, Daarood waa dadkay weyn, waa dadkay weyn. Daarood anagu waan wada degnaa, Ogaadeen baan wada degnaa. Gobolka Jarar ee Daror anagu halkaasaan ka soo jeedaa. Gobolka Jarar ee Daror yaa degan? Annagaa degan, Ogaadeenna way degan. Inan iyo abtigii baan isku nahay. Annagu Hawiye halkaas ka soo galla, Hawiye aad igu qasbaysaan halkaas ka soo galla. Hawiye waxba isuma nihin dee, anigaa le waxba isuma nihin Hawiye, meel la iskama soo galo, soo maad garan? Xukuumadday diidan yihiin ee Farmaajona daadar waan la dagaalamaya intay ilaa xukuumadda ay aaminayaan, soo maad garan? Hawiyihii waxay is wata jeegaan reerka la dhahdo. Siyaasaddu soo u socdo Soomaaliya fahma. Hawiye daba madoobe, futa madoobe iyo wuxuu yahay garamayne. Reerkaa iyo waxay is wata reerka la dhahdo jeegaan baa is wata. Sababta wax kale isku wataana waxa weeye waa addoommay u yihiin jeegaantu, addoommay Hawiye u yihiin. Hawiye addoonsaday baan malaynaya. Waxa weeye waayo meel dadka igu haysta aniga waxay igu haystaan maxaad Daaro u taageersanteeda Hawiye, Hawiye raac weyde oo Hawiye halkan wada degnaa, oo Hawiye maxaan isku nay, oo Hawiye halkaan iska soo gallaa. Dameerahaygu isma geeyaan, isku daaq ma nihin, isku magaranaysaa meel baad nagama dhexeeyo, baadka waxa baad kale nagama dhexeeyo, doog nagama dhexeeyo, magaranaysaa abaari iyo wax alli waxaan wadaagna ma jirto, soo ma garan? Anigu nimankaa Daarood baan wada degan oo is afnaqaanaa, oo Hawiyena weji allaaliyo weji aad ugu soo hagaagta garamaysa ninka Hawiye. Saacadba waa nooc, saacad waxa weeye saaxiib buu iska kala dhigaya, saacad boqnuhu ku geynaya. Ninka Daarood weji loogu soo hagaago ayuu leeyahy, ama gabadha Daarood weji loogu soo hagaago ayay leedahayoo lagu yaqaano, soo maad garan? Sii sheergaraya caawa. Waxa weye aad baan u xanaaqsanahay. Qoladii security-guna meeshan ay joogaan aad uma hadli karo, waayo anigu waxaad igu barateen markaan hadlaya aad baan u qaylin jiray.
Markaa niyow saanay magaranaysaa arrintaan markaa idiin sheegaya, arrintaan idiin dulmaraya. Marka waxa uu idiin sheegaya, annaga Hawiye meel aan iska soo galnaa ma jirto, Hawiyena waxbay suma nihin. Nimankan jeegaanta ee Hawiye watana, ee Hawiye addoomaha una, waxa weeye meel uu geynaya Hawiye ma jirto. Marka waxa weeye waxaan idiin sheegaya caawa, aan adugu idiin xaqiijinayaa, laba arrin baan ka hadlay. Waxaan ka hadlay ninka khaniiska ah Dhiij Subeer baan habeenadan oo dhan aad uga hadlayey, ummadda ka wacyigeliyey, sheegay iskuul la yidhaahdo Abaarso oo magaalada Arabsiyo ku yaalla inuu carruurta magaranaysaay macallin uga yahay. Macallin buu yahay ninkaas, macallin buu yahayba, macallin carruurta u dhiga magaranaysaay khaniisnimada iyo doofaarnimada iyo waxaasoo dhan ayuu magaranaysaay iskuulka Abaarso la dhahda ka dhigo. Marka anigu shakhsiyan Mawlida kaasaan ka hadlay, waana sheegay inuu wixii isagu sameeyey, waana sheegay inaan magaranaysaa laga been abuuran. Ummadduna wada ogaatay, iminka way wada ogaatay. Xataa qaar reerkooda baa ka soo hadlay, yidhi waa ninkan waxa waa sameeyey oo khaladkan waa ka dhacay oo caynkan oo ceeb asturayay. Marka waxaan horta u sheegaya ummadda Soomaaliyeed, taas waa taas. Waxaa kaloon ka hadlay nin kaloo gabadh Daarooda isaguna habeen dhowto ku gafay oo public soo dhigay oo la dhahdo halkan wada joogno. Horta nin waxaa ka dambeeya ninka la Gentleman, raggan caawa aniga soo weeraray, Gentleman baa ka dambeeya. Gentleman laftiisu la soo hadlayey, WhatsApp group bay wada fuuleen. Ninka Gentleman la soo ma garansaan, Cabdi Xoola la dhaha, Gentlemanna maaha, Faransiisku joogaa. Markaa guriga kama soo baxo, guriga kama soo baxo, laakiin wuxuu soo adeegsaday dadkaasuu soo adeegsaday oo ninka Gentleman la dhahdo habeenkii dhawood baan ka hadlay. Waxaanan xaal siiyey beesha Daarood, gaar ahaan Majeerteen oo gabadhu ay ahayd, dee Majeerteen bay ahayd. Marka anugu maadaama dee suldaan ahay oo suldaanka ummadda Soomaaliyeed aan ahay, waxaan idhi xaal waxaan siiyey baan idhi magaranaysaa beesha Daarood. Xaalka siduu u bixiyaa buu taagay, oo xaalka miyaad gabadha adigu Facebooka keenin? Odaygii ugaasee Duqbilow baa habeenkii dhawood waa kii barnaamijka nagala qayb qaadanayey. Gabadha yaa keenay Facebooka oo keenay magaranaysaa public? Yaa keenay? Adigaa keenay soo maha? Adigaa yidhi soo maaha gabadhaydu waxa weeye nin baan uga shakisanay soo maha? Adigaa ku weeraray ninka la dhahdo Boodheri soo maha, oo meel walba ka lahaa gabadhayda nin baa igu qabsaday oo nin baa iga qaadi raba oo gabadhayda waa caynkan? Ninkii keenay yuu ahaa? Jinniba ninkii keena ayaa saaree, dee adigu ahaa ninkii keenay soo maaha? Aniga markaas waan ka hadlo, waxaan dhahay arrintaas waa waxa weeye waa xaal iyo xumaan weeyaan beesha Daarood magaranaysaa lagu sameeyey. Gabadhaasna waxa weeye maadaama anigu suldaankii guud ahay, xaal baan ka bixiyey, ilmaada reer xaal qaata. Weliba dagaal bay ahayn Daarood inta Faransiiska joogtay, inta Jarmalka joogtay. Habeenkii waa arkayseen baanoofyadii wada fadhiyeen, waxay dhahdeen reerka Habar Jeclo dhahdo mid ka noolaan maayo. Anigaa badbaadiyo ku guntaday, anaa Daarood ku guntaday oo yidhi waa ilmaada reer Daaroodow, annagaa weliba rag is yaqaano oo wada deegaan oo baad iyo wax walba naga dhexeeyaane, caawa dadkaas xun ee jeegaanta ah u dulqaata. Futa xuntaa, futa xuntu dhashay, futa xuntii haddaba waxay keentay caawa aniga inay soo weerarto soo maha? Aniga inay soo weerarto, saddex nin soo diraan soo maha, Gentleman iyo gruubkiisa iyo maca naagala socdaan. Waxa weeye haddaba mid baan idiin sheegaya. Habeenkaas arrintu markay saa u dhacday, hala sheergariyo ummadda beesha Daarood. Runtii Ismaaciil aad baan u salaamaya dhammaantoodba, rag iyo dumar, maadaama ay garab istaageen dagaalkanna, runtii ay caawa ka dhidhiyeen oo dhallinyartoodiina ka soo hadashay, dumarkoodiina ka soo hadleen. Waa mahadsantihiin. Annagu Daarood unbaan naqaanaa. Hawiye waxa weeye adeerow de waa dad Soomaaliyeed, laakiin isku deegaan damanihin. Hawiye meel aan wada degno iyo Irir Samaale waxa la yidhaha hooyadaa iyo Irir Samaale kaa Irir Samaale soo qoraya, adigu block baati, block baati wallah. Ninka Irir Samaale meeshan iigu soo qorayo, adiga waan ku block garaynaya. Anigu Irir Samaale waxa lama aqaano. Anigu Aldaaroodiya Kablalax Daarood baan, anigu Kablalax Daarood baan galaa. Abtirsiinta caadiga Kablalax Daarood baan galaa, eyo eygu dhalay. Adna Irir Samaaleed soo qoraysa, wax Irir Samaale la ma jiro. Waa Irir Samaale yaa la dhahaa, yaa la dhahaa Irir Samaale, yaa la dhahaa adna soo qorayso. Irir Samaale waxa sameeyey beri dhowtaa la sameeyey, 2016kii baa la sameeyey gebiga waxa Irir Samaale dhahda. Irir Samaalay dadka ku qaldayeen, Irir Samaale isku nahay, walba Dir bay isku nahay. War adeer, wax allihi waxaan dhegaysanaa ma jirto, soo mad garan. Daarood rag nimanka la dhahdo Kablalax Daarood baanu gallaa anugu, nimankaasaanu isku daaqi. Waxaa haddii aan raacayna oo yani waxaa la leeyahay ninkana Daarood buu raacay, Isaaq Isaaq. War adeer dhegaysta, nimankiina jeegaanta Oromaa raacdeen, Oromo Oromaa raacdeen. Maalin dhowto waxaad tidhaahdeen waxaynu ka mid nahay Oromada. Tasfaayo, reer qolada la dhaha Tasfaayo oo Oromo ah ayaa maalin dhowto raacdeen gashay. Okay, Oromadiinna gala, Oromaa tihiin, Oromadiinna qaata. Anigu Oromo ma nihin. Irir Samaalana ma maqli karo. Qof qura oo Irir Samaaliyi soo qori karaan, wallaahi u bilaahi waana uqsim bilaahi baan ku dhaartay, block baa laga saaraya page-ka. Waxa weeye adeer, anigu Irir Samaale ma naqaano, ma naqaano dadkan kale ee Oromada raacay ma naqaano, waxba iskuma nihin, isku dhaqan ma nihin.
Dhegaysta ummadda Soomaaliyeed, nin kale caawa oromaanay, caawa aniga waxay ku soo weerareen oromayne, Oromo Tasfaayo qolo la idhaha bay magaranaysaa iyo Gabraa'iil baynu galnaa. Waxa weeye waad qaldan tahay. Sababta lagu soo weeraraya waa sababtaas caawa laysoo weeraray. Waayo anigu dee adaan Oromo meel iskama soo galno, isku dhaqan ma nihin, isku magaranaysaa luuqad ma nihin, waxaan wadaagnaa ma jirto. Waa dad Kushitig baa lagu sheegaa marka taariikhda la dhiganayo, waxaa la dhahdaa waa dad Kushitiga iyo waxbaa lagu sheegaa, dad Kushitiga weeyaan baa la dhahdaa. Laakiin maya, waan blogaya ninkaa naga blog, ninkaa blog dhako, ninkaa blog Irir Samaale soo qoraya ee raba inuu magaranaysaay raggaa Kablalax iyo raggaas magaranaysaa kale uu kala abtiriyo. Warada Garxajis iyo Daarood looma kala abtirin karo, waa Kablalax Daarood raggani, soo maad garan. Idinkuna Oroma Taxfaya raacdeen, Oromaa raacdeen, waddankana waa laydinka rarayaa. Muusena meeshan ma joogi doono. Gobollada Oromada Oromiya ha qabto, Oromiya meesha la dhahdo, Oromiya meesha la dhahdo ayuu qabanaya. Marka waxaan rabaa inaan haddaba idin tuso qoladii security wixii barnaamijku soo dhacay inaan idiin sheego. Dadku marka ay magaranaysaay runtii soo bataan, annagu Oromo adeer ma noqonayno, Oromona ma rabno, Oromo qarmuunkeeda iyo urteedana horaan u diidnay. Caawana waxa weeye magaranaysaay waanu diidnay, magaranaysaay dadkayguna ma ogola. Shirkii Adiis ka dhacay, shirkii Adiis ka dhacay, war ma waxaa aragteen, ma waxaa ku aragteen qof beeshaas mataanaha la dhaahdo, hadday noqoto Garxajis iyo Arab iyo magaranaysa Ayuub, cid tagtay ma jirto. Meeshaa cidda tagtay waa dadkii Xabashidu dhashay baa tegey. Waxaa tegey qoladan la dhahdo Habar Jeclada la dhahdo iyo qolo magaranaysaay iyaguna ku abtirsata islaantii Orome la odhan jiray. Waayo kuwana waxaa Xabuushaa dhashay, islaan Xabashyadaa dhashay. Marka hore reerkan Habar Jecla leeyahay Xabashiyad baa dhashay. Waayo nin Soomaaliya kuma soo weerari kara dee, laakiin ninka ku soo weeraraya waxa weeye waa nin hooyadii Xabashiyad ahayd. Waxaa la odhan jiray islaanta Sabiibo, waxaa la odhan jiray islaanta Xabashiyadda, waxaa la odhan jiray. Waar Irir Samaale ma aqaano, waar hay soo qorin, waaryaa Irir Samaale wax la dhaha hay soo qorin, hay soo qorin, eyo eygu dhalay, aniga Irir Samaale ma ihi. Waxaa dhashay markaa la dhaha islaan la odhan jiray Sabiibo. Sabiibo markaa waxay ahayd islaan Xabashiyada, waa Xabuusha dee, Xabuusha hooyadeedu weeyaan, Xabuusha islaanta la dhahdo ayaa dhashay. Annagana magaranaysaa islaantayda caadi hooyadii waa la yaqaanaa. Connectionka qof baa isoo garaacaya, igada garaaca, qofkaa isoo garaacayo, qof baa isoo garaacaya, kolba khadka iga jaraya. Marka waxaan u sheegayaa caawa nimankaas saddex nin bay ahaayeen. Meeshan aan fadhiyo waa arkaysaan qoladii security, halkaa ka eega, halkaa eega, ma arkaysaan? Mise kamaradda waan leexiya, ma arkaysaan? Ma arkaysaan horta security? Ma arkaysaan? Si fiican ma arkaysaan? Ya ma arkaysaan? Haddaa arkaysaan eega, eega, eega. Haddaa arkaysaan, ma arkaysaan qoladii securityga? Soo ma arkaysaan? Okay, si fiican haddaa u arkaysaan, ma garanaysaay, oo si wanaagsan u arkaysaan, waad i tusi karaa qolada securityga. Okay, marka waxaad ii sheegaya iyaga waxaa dhashay markaas reerka waxaa dhalay islaan la dhaha Xabusha oo Xabashyadaa dhashay. Waxay yidhaahdeen annagu Xabashi ayaanu nahay oo Oromo ayaanu walaalanay bay yidhahdeen. Waa arkayseen inay sadaadiintooda iyo kuwii boqorrada isu sheegayey ay shirkii ka qayb galeen Oromada. Shirka Oromada xaguu ka dhacay? Wuxuu ka dhacay Adiis. Adiis baa laga qayb. Annagu miyaan ka qayb galnay? Waa maya. Annagu waxaan ka qayb galaynaa shirka Goday lagu qabanayo, shirka Goday lagu qabanayo, magaalada Goday Gacaale la dhahdo ay lagu qabanayo ee Mustafa Cagjar uu iclaamiyey radia allahu canhu, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjar meeshuu iclaamiyey ee magaranaysaa Geda Gocolo, shirkaasaa nagu tegaynaa. Suldaankii guudna waa ka hadlay, suldaankii guud oo dhanna waa ka hadlay, Suldaan Maxamed waa ka hadlay. Shirkaasaa xalaala buu yidhi. Shirarkan kale xalaal maaha. Waxaan Oromada iyo Xabashidan iyo eydan eydu dhashay is wata ee weliba magaranaysaay Xabashida ah xag waxay ku shireen iyagu Itoobiya, shirkaa ma iman karaan, waayo Soomaali maaha dad magaranaysaay Xabashiya weeyaan, waa dad Oromaa weeyaan, waa Oromo, Oromaana bay yidhahdeen. Annaguna waxaan nidhi waar annagu Soomaali baan nahay, nimankaas magaranaysaa meeshaan wada degno ee Absame ayaan magaranaysaay shirkoodaas annagu dadkaasaan isfahmaynaa, walaalnahay, wada dhalanay, ab inan iyo abtigii aan sunnahay. Okay, marka waxaan uu sheegayaa dadka meeshan xanuunsanaya ee meeshan ka soo qoraya Irir Samaale, adeer anigu Irir Samaalena ma naqaano, Hawiye ma naqaano, Dir ma naqaano, waxaanu naqaanaa qura dadka Soomaaliyeed. Madaxweynahayguna waxa weeye madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo radia allahu canhu, ninkaasaa madaxweyne noo ah. Waxaan kaloo dhanna waxa weeye waa qabqablayaal dagaal, waa warlords, waa dad magaranaysaay meelo yarar oo tuulooyin bay maamulaan, tuulooyin bay maamulaan.
Qoladiiba waa la ii yeedhayaa. Markaas waxaan dhowr qofna markaa waxaan leeyahay, anigu waxaan ka hadlay ninkaas khaniiska ah ee Dhiiji Subeer la yidhaahdo oo Muuse adeer u yahay. Waa sababta qura ee laygu soo waray waa kow oo waxaa la yidhi Dhiiji Subeer Muuse adeer u ah. Ninka Muuse la dhahdo Biixi ayaa adeerkii ruma uu yahay, waa Dhiiji Subeer ninka la dhahdo. Ninkan kalena waxa weeye waa ninkan kale isaguna habeenkii dhow aan ka hadlaynay ee gabadha beesha Daarood ee magaranaysa ama Jeerteen u gafay ee yidhi walba gabadha caynkaas weeyaan gabadhu ku aadka ugu qaldamay. Ninkaasuna waa ninkaas ciyaalka caawa soo diray, saddex qof soo diray iyo dhowrka magaranaysa dadka daba taagnaa. Marka waxaan u sheegayaa anigu fikirkayga waan wadayaa, cid alliya cid aan magaranaysa aan u joojinayaana ma jiro. Waxaanan u sheegayaa magaranaysa annagu reera laysku kaaya qasbaya ma jirto. Ma waxaa aragteen Irir Samaale lagu leeyahay? Irir Samaale waar Irir Samaale yuu galaa? Goormaa la sameeyey? Yaa sameeyey? Beri dhowtaa waxaa la sameeyey labadii kun iyo mar waxaa la sameeyey 2016-kii horta waxaan la sameeyey Irir Samaale leeg. Waxaan dirtan iyo waxaan laysku wada darayana waxa weeye beri dhowtaa la sameeyey. Berigii hore waxaa la odhan jiray waxaan nahay durriyaddan bay odhan jirteen, idinkuba waa maqli jirteen. Dadka Soomaaliyeed waxay odhan jireen okay qolamaatiin oo durriyaddan lanoo yaqaanay. Durriyaddii intay naga qaadeen ayaa waxaa lana geliyey Tasfaayo, Gabraa'iil, Ruma, dhugtaa dhigtee, wax wada noocaas ayaa afka lanoo geliyey. Tii ayay waxay rabaan inay annaga na yidhaahdaan xaggana isku nahay. Annaguna waxaan leenahay waar adeer rag laandheerayaalo oo mataanaha laysku kaayadhaa baa jira. Waa Garxajis iyo Arab iyo Ayuub iyo Toljocole. Ma rabaan waxaas, ma rabaan. Intaasoo reeri waxa weeye waxay yidhahdeen waar annagu adeer waxaanu nahay niman magaranaysaay Kablalax Daarood baan galnaa, Kablalax Daarood baan galnaa. Madaxweynahayguna waa Farmaajo, madaxweyne aan Farmaajo lahayn ma lihin. Nimankan Hawiyena waxaan isku haysanaa wax kale maaha. Habeen dhowto waxaan idhi Hawiye caqli ma laha, waa dameero xun weeyaan oo si xun baan u caayay. Waayo sababtaan u weeraraya waxa weeye dowladdii rabaan inay dumiyaan. Waxaan idhi Hawiye markaas qaybna waa in askar laga dhigaa, qaybna waa in la gumaystaa baan idhi. Hawiye hadday yihiin qaybna waa in askar laga dhigaa, qaybna waa in la gumaystaa weeyaan Hawiye. Waayo xukuumad iyo nidaam dowladeed ma yaqaanaan Hawiye, waxay yaqaanaan in dhakada laga garaaco. Markaa waxaa isku xidhmay Jeegaantii iyo Hawiye iyo Hawiye. Hawiye markaa waxaa iminka ay ku andacoonayaan Irir Samaale isku nahay. Anigu waan ku dawaqay, anigu waxaan fahmi waayey Irir Samaale waxa uu yahay. Irir Samaale ma odaybaa, ma naagbaa, ma islaambaa? Ilaa hadda waan garan la'ay. Irir Samaale isku nahay bay taageen. Irir Samaale, Irir Samaalena wax la yidhaa oo taariikh oo lagu hayaa ma jirto. Soo maad garan? Waan ku soo qabanaya, waan soo qabanaya, dhammaantood soo qabanaya. Markaa arrintan markaa gelaya, iyaguna waxay rabaan Hawiye. Habeenadii dhood waxaan ka hadlay in magaranaysa dowladda federaalka Farmaajo waa nin wax soo bartay oo dee magaranaysa Maraykan wax ku soo bartay, nin dagaal iyo waxa u samaysan maaha. Laakiin Farmaajo waxaa laga doonaya si aanay dowladdu u dumin, dowladdii horaa lanaga dumiyey Maxamed Siyaad Barre, dowladdan haddana si aanay u dumin waa inuu dadkan tallaabo ka qaadaa. Hawiye la leeyahay waa in tallaabo laga qaadaa oo badhna askar laga dhigaa, badh la addoonsadaa, badh magaranaysaay madaxa laga si ma Hitler baad Farmaajo ka liidataa? Hitler, ninkii Hitler meed ka liidataa? Hitler waddankan aan jooga Faransiiska yaa Allahi qaaq buu kaga siiyey, qaaq cawralahi caguu kaga siiyey. Soo maad garan? Ninkaa magaciisa inaan sheego ma rabo. Ninkaasi wuxuu sameeyey waa kii waddankan wuxuu ku qabsaday waxa la dhahdo xarbul waraqaat. Xarbul waraqaat ayuu ku qabsaday waxa la yidhaahdo oo waraaqo ku soo daadiyey magaalada Baariis. Sidii buu ku qabsaday, qaybna wuu laayey, qaybna wuu addoonsaday, naagihiina magaranaysaay askartii buu ku fayliyey. Marka waxaa la doonayaa reerkani caqli ma lehe. Horena waan u sheegay, Farmaajo iyo fadlan iga gaarsiiya, ku mashangareeya Farmaajo, madaxweynaha dowladda federaalka ku mashangareeya. Waxaa isku xidhmay ninka la dhaa Muuse Dameer ee Muuse Bixi la leeyahay meesha yar ee qoobadda ah jooga, iyo waxaa isku xidhmay ninkan ina Cabdishakuur la dhahaa bad gatay, ninka la dhahdo ee badda gatay. Labadaa nin baa isku xidhmay. Labadaa nin markay isku xidhmeenna waxay yidhaahdeen waa in magaranaysaa dowladda federaalka la inqilaabaa, mashaakilka iyo dhagarta habeen walba ka socota iyo waxaas ummad lelaynaya oo dhanna iyagaa wada, iyaguna ma rabaan in dowladda la dejiyo. Markaa Farmaajo maxaad sugaysaa? Farmaajo maxaad sugaysaa? Ma adigu yacni nin wax soo bartaatay ka baxa daarad, adigu waxaanaad gelayn militariga u dir. Militariga yaqaana dadkan sida loola dhaqmayo, dadkan sida loola dhaqmayo militariga adeer yaqaana, militariga u dir. Waxaan salaamayaa Malyuun Cabdalla oo barnaamijka ku jirta. Waxaan horta leeyahay dhammaantiin waad salaamaya asxaabta meesha ka daawanaysa barnaamijka. Marka waxaan leeyahay Horta aniga sababta weerarku caawa waa sababtaas, waa ninkaa DJ Subeer aan ka soo hadlay khaniiska ah, ninkan kale ee isaguna gabadha ceebeynaya ee aan yidhi xaal baan ka bixiyey. Anigu suldaan xaq waxaan u leeyahay qofka qaldama ee dee ku gafa beel dhan buu ku gafay, beel dhan oo daaroodoo aan isku xulafannahay ayuu ku gafay, soo maha ninkani? Markaa waxaan idhi maadaama anigu suldaankii guud aan ahay, xaal baan ka bixiyey, xaal ayaan ka bixiyey arrintaas. Nimadii Daarood iyo dadkii rag iyo dumar way kaceen meel walba. Waxa weeye waxay yidhahdeen waan dagaalamaynaa. Waa runtooda, gabadhoodii waa lagu gafay. Arrintii xaal anigu xaq baan u leeyahay xaal ka bixiyo qofka qaldan aan arko, waa xaal baan ka bixin karaa. Waan soo qabanayaa, qabashadaan bilaabayaa. Waxaan siin doonaa ninkanaan siin doonaa khadkii. Okay, markaas qoladii security-guna meesha inay taagan yihiin, waa lagu jiraa meesha. Saddexdaa nin gacan baan isaga magaranaysaay uu ka jabay, kii kalena waxaa la siibtay magaranaysaay. Waad arkaysaa meesha waa marmar, isaguna lug buu wax ka qabaa, labadii waxbaa laga qoray. Waxaan soo qabanayaa adiga khadka iska hagaaji. Marka waxaan sheegayaa Muuse Biixi aabba Muuse soo qoraya. Mid baa wuxuu soo qorayaa aabba Muuse, aabbaha waa baan ku yidhi, aabbaha waa. Waaryaa dhegeyso, waaryaa, nin aan ku dhalin inaad aabba ku tiraahdo ma bannaana. Aduu ma garac baa tahay? Ma waxaan la dhalin baa tahay? Ma waxaan aabbo dhalin baa tahay? Ma waxaan hooye 9 bilood uur ku sidin baa tahay? Sideed Muuse dameer oo gacan ku dhiiglaa u tiraahdaa aabbo ugu soo qortaa? War sida aabbo ugu soo qortaa Muuse? Muuse aabbo suu kugu noqon karaa? War ma hooyadaabaad iminka ku gafaysaa oo ku dhashay adiga ka aabbo soo qorayo? Waxaan ku yidhi Mustafa Cagjar wuxuu joojiyey kelmaddii aabba la odhan jiray. Aabbo Jigjiga kelmadda aabba la dhahda waa iska caan, oo dee qofka Jigjiga jooga waxay dhahdaan aabba, qof walba aabbaa lagu dhahdaa. Mustafa Cagjar wuxuu yidhi kelmadda aabba lama isticmaali karo, waa nin diinta yaqaana. Muuse dameer markaa ninka aabba ku leh ee meeshan aabba ka soo qoraya waa nin aan magaranaysaay garanayn magaranaysaay. Waa mahadsan tahay maamulyun, waa mahadsan tahay. Maalin ma dhowtaad xoogay magaranaysaay na soo yaro dul martay ood magaranaysaa weerar ma ahayn, laakiin waxbaad na tusi. Waxaad lahayd dumarka laga leexdo, dumarka annagu dumarka waanu daynay. Iminka waxaanu dagaalamaynaa waa rag khaniisiin baanu la dagaalamaynaa iyo rag iyo sheegaan iyo Hawiye, wax noocaasoo is wataan la dagaalamaynaa. Maamo, waan ku salaamayaa, waan kusoo qaban doonaa maamulyun soo qaban. Okay, markaa dhegeysta, waa niyow qoladii baa halkan igu sugaysa. Marka waxaan ii sheegaya aabbana diinta magaranaysaay ma bannaana in qofka aabba lagu idhaahdo. Aabba ninka la leeyahay Cali ugu qoran yahay iyo gabadhaas Caasha ugu qoran tahay, labadiinuba aabbaa soo qoraysaan, aabba Muuse, aabba Muuse. Marka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, nebiga ku salliya, nebiga ku salliya. Nebi Maxamed waxaa dhacday asxaabi la odhan jiray Sayid bin Xaaris ayaa magaranaysaay waxay yidhaahdeen gaaladu Sayid buu nebigu aabbow yahay, oo nebiguna dee magaranaysaay carruurtiisa Ibraahim iyo dee Asma iyo Saynab kuwaasaa dee magaranaysaa nebigu magaranaysa carruurtiisa ahaa. Marka Ilaahay baa Qur'aan soo dejiyey, wuxuu yidhi: maa kaana Muxammadin abaa axadin min rijaalikum. Nebi Maxamed cid idinka ka mid ah, raggiinan ka mid ah aabbow ma aha. Oo waa kii markii dambena dee nebigu guursaday gabadhii uu furay Sayid bin Xaaris ee la odhan jiray Saynab binti Jaxshin. Gabadhii Saynab binti Jaxshin waa kii nebigu furay. Markii dambe waxa furay magaranaysaa Sayid baa furay, nebigaana guursaday. Marka waxay yidhahdeen Maxamed inankiisii gabadhu furay ayuu guursaday. Marka waxaan idiin sheegaya kuwa aabbo soo qorayo garaac baa tihin, garaac waxaa tihin. Waxaan aabbihiin baa magaranaysaa meel kaga dhacday, hooyadaabaad ku gaftay oo nin aan wax ka dhalin ayaa waxaad soo qoraysaa aabba Muuse, aabba Muuse dameer baad soo qoraysaa. Nin iyo naag baa soo qoraya, diintiina ma bannaano. Wataa Nebi Maxamed loo diiday. Nebi asxaabtii tiri Sayid buu dhalay, Sayid bin Xaaris asxaabi buu ahaa, waa asxaabigii qoray Qur-aanka lagu sheegay, Suuratu Axzaab baa lagu sheegay. Falamaa qadaa Zayd zawajnaakaha ayuu Ilaahay yidhi. Markii uu Sayid bin Xaaris arrintii dhammeeyey ayaa Nebi Maxamed oo adiga gabadha kuu guurinay Zaynab bint Jaxshin la dhahday. Markaas nin asxaabiya ayaa loo diiday in lagu sheego nebigu inuu dhalay, isagoo nebigu dhalin ayaa loo diiday. Muuse markaa ma nebi baa isagu? Muuse muxuu waa tuugay, dad buu beera ka dhacay, dad masaakiinuu laayey, dad buu dilo ku laayey meesha la dhahdo Boorame. Boorame dad buu ku dilay, soo maha? Muuse isagoo Nebi Maxamed intaa ka gaadhayn ayaa haddana har iyo habeen waxay leeyihin aabba Muuse, aabba Muuse. Horta waxaan aad ugu hambalyaynayaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Soomaaliya Itoobiya, Mustafa Cagjar, oo yidhi kelmadda aabbo lama isticmaali karo. Ninkaas uu u gartay, wuxuu qaladtay buu arkay, wuxuu yidhi kelmadda aabbo, aabbo, aabbo Mustafe, aabbo hebel lama isticmaali karo.
Caawana waxaa isticmaalaya kelmaddaas dadka jeegaanta la yidhaahdo ee ucillada ah, dadkaasa isticmaalaya. Waa ucillo. Haddaanay ucil lahayn, haddaanay ucil lahayn, ma aabba isticmaali lahayn? War wax aabba isticmaalayaad aragtay? Wax aabba aan dhalin aabbada ahay miyaad aragtay? Aabbo hebel, aabba Muuse, aabba Muuse Biixi, aabba Muuse dameertaasa lahay. Marka arrintan kusoo noqonayo intaas waxaa weji halkaa waxay geliye waxaa soo qoray Ayuub. Ayuub, adigu maxaa adigu ma soo qoraysid? Waa mahadsantay. Naga bologareeya baan leeyahay. Waxaa soo qoraya aabba Muusena ma arki karo, Irir Samaalana, kelmadda Irir Samaalana adan ma arki karo. Irir Samaale anagu ma nihin. Irir Samaale Hawiyow, cidda aad doontaan ka dhigta Irir Samaale. Annagu Irir Samaalena ma nihin. Dadkaasaan wada degnaa, dadkaasaan isku deegaan nahay, isku magaranaysaay daaq nahay. Xoolahaygu meel bay wada daaqaan dadkaas. Dadkaa iminka aniga laygu haysto, maxaa dadkaa ugu hadlaysaa? Maxaa dadkaa magaranaysaa u taageersan tahayo? Maxaa dadkaa magaranaysaa u leedahay walba dumarkooda haddii maca la caayo? Waxay igu yidhahdeen habeenka dhaweyd gabadha Daaroodoo la caayay maxaa kaa gala adiga? Waradar Daarood anigu dee meel baan wada degnaa, waxbaan wada cunnaa, wiil iyo inan iyo abtigii baan nahay. Dee Hawiye halkan iska soo galnaa. Bal Hawiye meeshan degno, bal qof dadkiina la Iris maalaane, Hawiye horta halkiin wada degnaa? Hawiye halkuu degaa? Hawiye dee Muqdishu degaa soo ma? Anigu ilaa hawdkaan degaa, hawdkaan degaa, Somali State baan degaa. Hawiye meeshaan bal iska soo galayna leedin waa isku deegaan baan nahay, isku Irir Samaalaan nahay, isku saanaan nahay. Waa maxay? Hawiye meelaan iska soo galna ma jirto. Weliba ta kale, annaga Hawiye de waa dad Mooryaana. Habargiisoo meesha kuma jirto, waa Mooryaan. Mooryaanna waxba laguma darsan karo. Nimanka badda gatay no. Yeah. Wait.
Vous êtes là, vous êtes là.
Silver, yeah, silver.
Merci.
Je suis donné so. Marka waxaan idiin sheegayaa qoladiina meesha inay taagan tahay.
سوداني.
Somali.
صومالي.
Oui.
أنا جزائري.
الجزائر
Merci.
ارجع لي دقيقتين، 5 دقائق يعني. تعال ارجع. ايه ارجع. Markaa waxaan idiin sheegayaa annagu sababta markaas aan idiin sheego waxa weeye nimankani Oromay walaala noqdeen. Waa nimankan le magaranaysaa sheegaan baan nahay, Oromay walaala noqdeen. Waxaana waxa weeye waxaanay u ololeynayaan ninka la dhaha Anderson Cooper. Qof walba waa garanayaa. Shirkoodii anigu kamaan qayb gelin. Shirka kale Etoobiya ama meesha la dhaha Gaday, Goday Gacaloo la leeyahay, shirkaasaa suldaankii guud Suldaan Maxamed Cabdiqaadir uu yidhi shirkaasaan ka qayb gelaynaa, Soomaali bay nahay.
Merci, merci merci.
Waa mahadsantahay.
ربي يحفظك، بارك الله فيك.
Shukran. Raallahada kaa inaga block, kaa inaga block. Wixii viruskaabaa soo galay, wixii viruskaabaa soo galay, jeegaantii iyo wixii magaranaysa ciladii baa soo galay. Waa dadka noocaasa weeyaan, waa dadka noocaasa magaranaysa meesha ka buuxa iminka ee soo caytamaya. Waxaa caytamaya o dhan waa iyagii iyo mooryaantii weeyaan. Waa mooryaantii, way isxulafaysteen. Marka waxaa lay sheegay WhatsApp group bay iminka leeyihiin kuwaas mooryaanta iyo kuwaa jeegaantii. Way isku xidhmeen. Waad arkaysaa habeen dhowto page baa laiga wada caayay, waa mooryaantii Hawiye iyo magaranaysaa jeegaantii oo baktiya oo markii horeba Oromo iyo wax dee iminka Hawiyena Oromay ku dareen. Markaas habeen dhowto waxay samaysteen WhatsApp group weyn bay samaysteen, waxay samaysteen page weyn oo wax laga riboodo. Waxay yidhaahdeen waa inayn magaranaysaa anigu horta waxaan nahay Garxajis iyo Mataanaha, Ayuub Tojoc, dhammaan dadkii oo dhan waxay raaceen magaranaysaa beesha dee ay wada degaan Soomaali Etoobiya. Anaga madaxweynaha Soomaali Etoobiya Mustafa Cagjar shirku uu qabanayo ayaa anagu aan magaranaysaa ka qayb gelaynaa. Marka iyagu WhatsApp group bay samaysteen, waxaanay weerar ku yihiin dowladdan iminka ma madaxweyne Maxamed Cabdillahi Farmaajo uu madaxweynaha ka yahay ayay duulimaad ku yihiin. Waxaa kaloo duulimaad ku yihiin dad wala oo iyaga ka fikir duwanba oo aan ku fikir ahayn. Habeen dhowt waxaad maqlayseen iyagoo leh Mawliid wuxuu magaranaysaay raacay oo uu la xulafo noqday magaranaysaa Daarood, beesha Daarood iyo xukuumadda Nabad iyo Nolol. Xukuumaddii maca waxay ka dhigayaan qabiil bay ka dhigayaan nimankan. Markaa ma daahiraan nimankan. Laba arrin baa la iskaga celin karaa. Kow, waxa weeye Garxajis Harti Kombo. Waxa laba arrin baa la iskaga celin karaa. Horta waa in madaxweynaha marka hore Axmed Higsi Fog soo dhawow. Waxa weeye niyow caawa arrinta laba arrin baa la iskaga celin karaa. Marka raggan horta anagu Hawiye niyow meel iskama soo galno. Ceebna ma hadde hadduu ninku kuraa meelna iskama soo galno. Anigu qof Hawiye ah oo weligii allihii meel ila degan ma garanayo. Hadduu jirana bal ii sheega. Waa kow. Qodobka labaadna, Waa sheekadan la wadwada Irir Samaale ah. Irir Samaalena xaguu ka yimid? Irir Samaale ma ninba, ma naagba, ma makhnuudba, ma lesbiyanba, muxuu yihi? Anugu Irir Samaale ma aqaano. Haddana Irir Samaali waa laga tegey. Waxaa la yidhi haddana waxayna Oromo, Oromiyeyne, Oromiyo. Yani waa dad uu hayo identity crisis. Waxa afka qalaad lagu dhaha identity crisis waxa weeye waa marka aad garan weydo originally where are you from, meesha aad ka timid. Identity crisis kaasaa la dhahdaa. Markaa reerahan identity crisisku hayo ee garan la meeshay ka yimaadeen asalkoodii iyo farcoodii, ama dafiraya ama ku dawakay, garan la meesha ay ka yimaadeen, annaga inayna idhaahdaan xagganaynu haddana beri dhowto berigii iminka intii aan sheekadan iman waxaa la odhan jiray durriyad baynu. War soo mayd maqal durriyadda reer Sheekh Isxaaq? Soo mayd maqal ya durriyadda reer Sheekh Isxaaq? Waa maqashay. Okay, maxaa durriyaddii ka dambeeyey? Oroma ka soo jeeda awowgeen. War ah dir laydhaa ma jiraan. War wallaahi oo bilaahi blog baa tay kaagaa dir soo qoriyo, blog baa tahay. War adeer, dir ma naqaano oo ma naqaano, Oromo ma naqaano oo Irir Samaala ma naqaano, oo raggaasaan wada degnaa annagu, laandheerayaashu dhalay, raggaasaan wada degnaa, raggaasaan ma garanaysaa kala guursanaa. Xataa annagu ma garanaysaa nijaasta Irir Samaale meeshan ku jirtana ee mooryaanta, aniga mooryaantii baa noo soo dhuumanaysa. Waa mooryaan Irir Samaale sheeganaya oo dad dilaya oo aan ogolayn in ma garanaysaa xataa dowladdu horumarto. Dowladda Soomaaliya ka jirta ee Farmaajo uu hogaamiye ka yahay waxa weye waa la dimindaabiyey, WhatsApp groupyaa la samaystay. Waxaa isku xidhmay ninkii ma garanaysaa oromkii ugu weynaa ee Hargeysa fadhiyey iyo orom iyo ka kale ma garanaysaa isaguna Muqdisho fadhiyey badda iibsaday. Labadaa nin baa isku xidhmay. Labadaa nin media waxa ka socda waad dareemaysaan, si fiican baa u dareemaysaan. Labadaa nin baa isku xidhmay baan isku yidhi. Labadaa nin ayaa isku xidhmay. Waxaa la leeyahay waa in ma garanaysaa la soo celiya Irir Samaale, waa in ma garanaysaa la yidhahaa Oromayn Abiy Axmed, Abiy Axmed bayn maadeernahay. Maalin dhowna waxaa soo socota habaryartay baa dhashay baa soo socota iyo ilmaadeer baanu nahay Abiy Axmed. Ma oromkaasaan meel iska soo galnaa? Oromkaa la leeyahay Abiy Axmed xagguu naga soo galaa? Xaggee Aroma annaga maxaan isku nahay? Oromo miyaanay dadkayga leynayno? Meesha la dhahdo Tuli Guuleed, meesha la dhahdo soo maqashay Tuli Guuleed, waxaa dega nima geri koomba ah, nima geri koomba ah baa dega. Oromadu say wax suuqday waa garanaysaa. Waxay ka dileen hal maalinba, waxay ka dileen 70 qof bay dileen oo dumar iyo carruur iskugu jira. Nimanka noocaasa marka aad tiraa markaa walaalbaan soo lega soo gashato, waa nin abeeso korsaday weeyaan. Waa nin abeeso maxay korsaday oo abeeso lega gashaday. Abeesaduna da way qaniintaa. Waxaana la yidhaahdaa maamaha Carabiya waxay odhan jirtay: "Alxayatu laa talidu ila alxaya." Abeesadu abeesu may dhashaa. Abeeso ninkii abeeso korso israahdo dee waxa weeye way adigoo aakhirka way ku cunaysaa abeesadu. Marka Oromo ninka soo dhawaysanaya berri markay kufsato ee hablaha ka kufsato ay dhulkiisa qaadato. Oromo waxa weeye Ethiopia marka laga hadlayo waa 90 million. 90 millionkaas waa caydh, waa under the line of poverty. Kuwiina economiga garanaya, under the line of poverty. Xataa heerka standard livingka ay ku nool yihiin, qofku wuxuu ku nool yahay Ethiopia less than half a dollar, wax ka yar $0.5 buu ku nool yahay. Waa 90 million. 50 million waa Oromo. Oromo marka adigu aad dhex gasho markaa eeg, waa kun ku soo Oromadii baa ku soo jirta meesha. Oromo eeg, waa kaas gabadha Bablo la dhahdo. Bablo, wallaahi billahi waxaan ku dhaaran karaa inay Oromo tahay. Waxaa ugu qoran Bablo Bolo, waa Soomaali maaha, magac islaamna maaha, waa Islaam baa la dhahdaa. Okay, islaamkooduna Islaam maaha Oromada oo 40 sano haddaad nin Oromaa la degan tahay habeenunbuu ku dilaya, habeen madow iyuunbuu kow kaaga siinaya ninka Oromadii. Anu soo noqdo markaas. Marka waxa weeye waa 50 milyan. 50-ka milyan waa caydh, waa foqoro, waa dad xun, waxa ma haystaan, bad ma haystaan. Badahan iyo dekedahan Soomaalida ayay rabaan inay qaataan. Waxay samaysteen marines, ciidamo badda ah tababara ayay samaysteen. Okay, waayo bad halkii ka keenaya? Maalin dhowto waxaa loo furay, waxaa ka qalin jabiyey ilaa 1000 nin oo Oromo ah ayaa waxay soo barteen mariniska badda, xeerka badda. Waxay barteen sharciga la dhahdo marines lawga. Waxaanay barteen badda iyo sida magaranaysaayey xeebaha loo ilaaliyo. Badda lagu soo socda waa tee? Waa badda dee dadka Soomaalidu ay leedahay. Soomaalidu badaha ay leeyihiin ayay Oromo rabtaa inay qaadato, waana sababta ay u diyaar garoobayso. Waa 50 million caydha waxbaan haysan, raba inay ma garanaysaa ay waddankaaga qaataan. Waxaana yimaadeen Hargeysa, Burco way joogaan, Berbere way joogaan, way isku dhaleen. Da'dii waxay maraan ilaa saddex awoobay iminka isku gaadheen, way qaateen. Iminka dekadii Berbera maalin dhowto waa kii Oromada timid. Xaafado dhan iyagaa looga qaxay. Hargeysa xaafado dhan bay leeyihiin, Burco saasi leeg. Markaas horta meesha way la wareegeen oo iminka in looga qaxo unbaa dee ma garanaysaa hadhay, in looga qaxa hadhay.
Anigu difaac baan ku jiraa, runtii difaac adag baan ku jiraa. Qoladan baa markaa u tegaya waxay ka qorqoraysaa. New arrintana mar dambaan ku soo noqon doonaa. Dadka waxaan u malaynayaa dad baa soo gargaraacaya oo khadka xogay, dad baa soo gargaraacaya. Marka aad baan idin salaamaya dhammaantiin, waa mahadsantihiin. Waxaanan barnaamijkan oo si tafatirana waan la soo socodsiinayaa. Waxaan leeyahay xaqu ha guulaysto, baadilka iyo oromanimada iyo irsamaalinimadana ha dhacdo, ha dhacdo. Aad buu mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.